Kulan lagu dardargelinayo habsami socodka howlaha shaqo ee isbitaalka Alxayaad ee ku yaala magaalada Boorama ayaa lagu qabtay magaalada Boorama, waxaana kulankani iska kaashaday islamarkaasina soo agaasimay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation iyo Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadani ay kulmisay haldoorka iyo labeenta gobolka Awdal, bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka kala socday hay-adda Camuud Foundation iyo Jaamacadda Camuud. Waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ku aadan ujeedada kulankani iyo dhiirigelin ay kor ugu qaadayaan cid kasta oo isbitaalkani gacan ka geysata. Waa kuwan mas-uuliyiintii goobtaasi kasoo qayb galay.
Cusbitaalka Alxayaad. Cusbitaalkani waa cusbitaal aan odhan karna wuxuu yahay Somaliland oo dhan referral hospital buu yahay. Waxaa lagu sameeyaa qallimada kuwii ugu dambeeyey ee adduunka lagu sameeyo. Bulshada ku dhaqan Awdale lacagta waxay geeyaan India iyo waddamada fogfog. Qallimada la sameeyo oo qaarkood $100,000 lagu sameeyo Maraykanka iyo waddamada hore maray, halkan waxaa laga qaadaa lacag aan dhanayn $400.
Jaamacadda Camuud iyo hay-addii dhistay Camuud Foundation ee noo qalabaysay, noo dhiso, ilaa iminkana aan taageeradeedii weli ka bixin oo taageertahay, labaduba waxay go'aansadeen inay meeshaa iskugu tagaan oo maxay la sameeyo dhismihiisa intaa uu leegyahay in ku dhowdhow lagu daro. Dhowaanna wuu bilaabmay oo lagu daraya. Wixii qalab maanta dalku leeyahay wax ka dhimani wuu yaryahay. Waxaynu u baahannahay in isbitaalkaasi waa isbitaal dad nimanka Camuud Foundation ay hormuud ka yihiin ay sameeyeen. Hanti badan baa la geliyey, waa laynoo dhisay, waa laynoogu deeqay, waa deeq layna siiyey. Dee waa inaan ka faa'iidaysano.
Cusbitaalka waxaa ku jirtay gabadh dhagax oo kelida laga saaray. Gabadhaasi waxay tidhi, waxaa laygu soo baadhay Sacuudi Arabia, waxaa laygu yidhi waxaa lagugu qalayaa 8500. Fadliga Ilaahay waxaa lagu qalay cusbitaalka Xayaa 150. Ilaahay aan u xamdino. Wain shakartum la asiidannakum. Ilaahay wuu inoo, haddaynu u shukrino waxaynu haysanno, siyaadu inoogu dari.
Maxaa la yidhaahdaa, Jaamicadda Camuud iyo Camuud Foundationba oo dhakhtarkaasi sababtiisa, sababta Ilaahay buu ku yimiday, laakiin sababta uu ku yimiday ay ahayd Camuud Foundation. Alxamdulilah, haddii dib loo soo nooleeyey oo la leeyahay dhakhtarka sidii hore wax loogu qabanayay si ka badan baa wax loogu qabanayaa, waa Ilaahay mahadii.
Dhakhtarka innaga iskale, gobolka communitiga iskale, jaamacadda ya iskale. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kii lahaa: "Wain tucuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha." Haddaa istirahdaan nicamka Ilaahay idin siiyey aad koobtaan, marnaba koobi maysaan. Waxaa loo baahan yahay in markaa shukriga aan badinno, aan gacmaha aan isqabsanno. Isbitaalka ummadda oo dhan baa iskale, bisifa khaasa waxaa leh hooyada iyo markaasi ilmaha.
Waxa lagu haystaa waa la bililiqaystay caafimaadkii. Waxaa haysta dad aan shaqo ku lahayn ama xirfad u lahayn. Waxaad arkaysaa aroortii markaad sariibadda tagto in IV linekii u wada furan yahay, hooyooyinka qaarkood Samsam laga siiyo, qaarkood dawooyin ayna lahayn laga siiyo, oo ciidan markaa u fara dhuudhuubnayn ay gacanta dadkii naga qabsatay. Dawooyin badan baa dhulka soo gala. Qayb farmasi inoo furan oo kantaroolkii inoogu samayn lahayd oo dawada dhacday inoogu samayn lahayd.
Camuud Foundation runtii waxay ahayd ciddii keentay fikirka in la asaaso cusbitaal oo referral hospital ah oo teaching hospital ah oo ay yeelato Jaamacadda Camuud. Waqti horena fikirkaas wuu soo bilaabmay. Mudanayaasha Jaamacadda Camuud ee professor kow ka yahayna waqtigaa waa lagala tashaday. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu suurtageliyey, waana lagu wareejiyey markaa jaamacadda, waana ku shaqaysaa runtii. Ilaa maalintaas laga soo bilaabo ilaa maantana Camuud Foundation taageeradeeda iyo horumarinteedana way garab taagan tahay. Iminka waxaa bilaabmaya waxa weeye laba kaclayn in lagu sameeyo marka cusbitaalka oo halkii hore uu taagnaa, haddii magaranaysa ay noqotay service kooban ama loo baahday service kooban markaa dee dheeraada in dib markaasi loo soo cusboonaysiiyo. Taa markaa qayb baan runtii aan ka hayn haddana Camuud Foundation iyo Jaamacadda Camuud iyo Alxayaat cusbitaalka laftigiisa. Intaasoo isku tegay markaa waxay ka shaqaynayeen si markaa waxa weeyaan adeeg caafimaad oo hufan oo dheeraada markaa loo keeno.
Cusbitaalkan Alxayaat waxa weeye tallaabadii labaad. Waxyaabihii basicii oo dhan waa la sameeyey. Hadda tallaabadii labaad ayaa inaan hadda qaadnaa. Sababta cusbitaalkaa loo sameynaya waa sidaa: bukaanadii u baxayay dibadda in halkan lagu serve gareeyo. Nimcadana qofka bini aadamku markuu dhex joogo ma garto. Waxaa wanaagsanaan lahayd In layni qaado, gobollada kale layni geeyo, maalintaasaad garan lahaydeen nimcadaad haysataan.
Bahdan caafimaadka ee jaamacadda lafteedu haddayna yidhaahdeen isbitaalka Alxayaat weji cusub baan u yeelaynaa, halkuu taagnaa waana nolosha. Nin waliba wuxuu jecel yahay, qof waliba wuxuu jecel yahay halkuu maanta taagan meel ka fiican inuu gaadho. Isbitaalkii meel ka fiican baanu gaadhsiinaynaa, dee nala eega hadday yidhahdeen, xaq bay noogu leeyihiin, soo maaha sidaa? Markaale nala eega inaad nasaluugtaan iyo in kale. Runtii waa dadaalaynaa, wixii qalabee ka dhimanna waan soo kordhinaynaa. Dhakhaatiir inagu filan oo fiican waa joogaan, kuwa fiicanna waanu keeni doonaa, iyo xataa shaybaadhadii iyo waynu wada hagaajin doonaa inta hadda joogta haddii wax ka badan loo baahdo.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa ah mid la rabo in isbitaalka Alxayaad oo ah isbitaalka ugu weyn magaalada Boorama, islamarkaasina laga helo adeegyo kala duwan, sidii looga dhigi lahaa mid bulshada ku dhaqan mandaqada wax badan tara. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.